Ciidamadii Jubbaland ay isa soo dhiibeen, ciidamadii Jubbaland ay isa soo dhiibeen aad leedihiin. Ciidamada Jubbaland kuwa isa soo dhiibaya waa kuwa aan reer Cabdillaha ahayn weeye, waa kuwa aan reer Warfaaga ahayn weeye, waa kuwa aan New Booliiska ahayn weeye, waa kuwa aan Etoobiya ka imaanin. Waxaa soo dhiibaya waa ummadihii kale, Gaal Jecel, maxay ahayn, horumara, dadkii magaalada deganaa waay, Sheekhaashi, oo meesha aan waxba ku haysanin, oon mushaar la siin jirin, oo darajo la siin jirin, oon shaqo loo dirsan jirin, oo meelaha duurka ataa taagnaayeen waaye. Maalinkay isa soo dhiibaan kuwa Axmed Madoobe u jooga, waardiyihiisa haya, madaxtooyada waardiyaheeda kuwa ah, maalinkay isa soo dhiibaan ku xisaabtama kuwaas. Kuwa aad ku xisaabtamaysaan kuwa madaxtooyada ilaaliyaan ha ahaadaan ee daacadda u Axmed Madoobe ee reer Cabdille. New Police isma soo dhiibaya, runtaa idiin sheegaya. Nin New Police ah oo mission ku socda oo Etoobiya laga soo diray oo askari Etoobiyaan ah oo laba mushaara qaata lagama yaabo inuu Soomaaliya isku soo dhiibo. Etoobiyadiisu ku laabanaya, Etoobiyadiisuu ku laabanaya, Soomaaliya ma aadayo. Waa daba dhilif, waa basaas. Lagama yaabo jaajuuska noocaas oo kale ah inuu isku kaa soo dhiibo. Kuwa is soo dhiibaya waa dadkii ku dulmanaa, dadkii ku dulmanaa wey Jubbaland. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Kulli la wareysta, askarta isa soo dhiibta la wareysta, kuwii ku dulmanaa waaye, mushaar iyo xuquuq iyo waxba aan lahayn. Hataa xabadooda way xisaabantahay, 20 20 xabo AK la siiyaa, si hataa hadday gadoodaan ay dagaal dheer usii geli karin. Waa inay fahantaa, my friend. Kuwa is soo dhiibeen rasaas ma haystaan, hub ma haystaan, daryeel ma haystaan, raashin ma haystaan, mushaar ma haystaan, xuquuq ciidan ma haystaan, xuquuq hataa jabhadeed ma haystaan. Duurkaasaa la geeyey, duurkaasaa la dejiyey. Al-Shabaabtaa loo ballamiyaa oo mar kastaba ay la dagaalaan oo laysa. Kuwa madaxtooyada ilaaliyaan maalinka isa soo dhiibaan aad ogaan doontaan inay meeshaan isbeddel fiican uu ka socdo. Haddaad u jidaysaan tan Axmed Madoobe, maamul goboleed far idinku jira ma leh, maamul goboleed gacan idinku jira ma leh. Ka bilow Lafta Gareen, cirkuu u kaadinaya. Dani hadduuba leey waaba goosanayaaba Puntland. Ninka keenaya Soomaaliya in la kala googooyo oy Puntland goosatoy, dowlad gaara iska dhigto, Lafta Gareen dowlad gaara iska dhigo, waa Axmed Madoobe. Fidnada maamul goboleedka fidnaysa ee Soomaaliya ay hor ooga dhaqaaqi leedahay Axmed Madoobe waaye. Runtaa idin sheegayaani. Xanaaqa haddaa rabtaan, kala dildilaaca haddaa rabtaan, annaga meeshaan runtaa ku sheegnaa. Iisoo shira oo saad igu shirqooli laheedeen sameeya, idinka idin jirtaa. Aniga ilaa intay nafta igu jirto waa hadlayaa, my friend. Qaata ama ha qaadanina, Axmed Madoobe waa sunta taalla Soomaaliya waaye een u ogolay inay hor u socoto. Intii madaxweynihii Soomaaliya soo martay kulli waa la dagaalay. Ma mujrimkaasaad qabiil ahaan ku difaacaysaan? Waan dowladda Soomaaliya waa inay go-aan ka gaartaa cir iyo dhul in laga cuno qabatay wey ninkan oo la isugu tago laga saara meesha. Midna meel iga dhiga, maalinkii Axmed Madoobe waddankan uu ka bax waa hagaagaya, waa degaya. Ninka habeen kasta dadka waca ee Dani khadka ooga bixin, ee Lafta Gareen khadka ooga bixin, ee marba wixii maskaxdiisa kusoo dhaca dadka usii dira, isaga waaye. Fidnada aduu Soomaaliya dib u dhigtay Axmed Madoobe waaye. Wuxuu rabaa madaxweynaha laftiisa inuu u taliyo. Ninkan haddaan isdhaafinin, Soomaaliya meel xun ay ku dambeynaysa. Wuxuu heshiis la noqday dad shisheeye, jaajuus waaye. Maxaa annaga Kenya iyo Soomaaliya naga galay? Soo Kenya, Etoobiya maxaa naga galay? Nin xunoo maamul goboleed ah oo madaxweynihii Soomaaliya kule lama hadlayo, waxaan la hadlayaa madaxweyne kaloo shisheeye. Soo in lasoo qabto oo la xira soo maa? Soo waddanka dembi kama gelin ma jirto. Cagjar lama hadli karo madaxweyne, Cagjar lama hadli karo. Cagjar madaxweyne shisheeye lama hadli karo, madaxweynaha Soomaaliya lama hadli karo, madaxweynaha Etoobiya lama hadli karo, madaxweynaha Kenya lama hadli karo. Waayo ninkan uu annaga marba madaxweynuhu afka la aadaya.
Madaxweynaha Soomaaliya, qof allaale qofkii madax ka ah, waa in uu nimankan maamul goboleedka meel saaraa, uuna ka reebaa dadkan kale ee madaxda ahee adduunweynaha kale ay u basaasayaan. Mustafa Cagjar ha aado meel kale, Jabuuti ha la soo shiro, ha aado bal meel uuna Abi Axmed uuna raalli oga ahayn. Hataa koolkiisa waa lala socdaa, dadka uu hataa la hadlayo waa la ogyahay. Lama hadli karo madaxweyne uuna aan awood u lahayn, lama hadli karo madaxweyne uu la hadli karo male. Wuxuu leeyahay madaxweynihii soo waca, madaxweynahayga la hadal. Maxaa keenay Axmed Madoobe inuu madaxweynihii Soomaaliya uu yaso oo madaxa kaga istaago oo uu Etoobiya, Kenya, Uganda uu la hadlo? Annaga nin Uganda Museveni maba ka hadli kara arrin Soomaaliyeed, isagaaba 50 sano meesha fadhiya. Museveni iyo Cumar Geelle kama hadli karaan arrin Soomaaliyeed. They are not democratic nation. Tuugo waaye meesha fadhiisatay. Axmed Madoobe, Museveni oo isku mid. Jabhadniman ku qabsado leeyahay, kaale xoog iga qaada. Maamul goboleed madaxweynihii waddanka ka hor imaaday oo diidan in uu raaco amarka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee mar kastaba dibadda madaxweynayaashaas Kenya uun daba taagan oo lacagtii waddanka uu ka qaaday milyan milyan u siinaya, waxaas maxay sheegaysa? Soo dullinimo ma ah? Lacagta uu siinaya nin kale oo gaal ama uu siiya kan muslimka ah? Madaxweyne Xasan Sheekh tusi war iga aamus mudho. Waa saqajaannimo waay. Soomaalida nin shisheeye ahay lacag siinaysaa oo ummado kale ah si ay ugu taliso nin kale oo maskiin ah oo meel fadhiya. Waxaas looma baahno. Axmed Madoobe dembigu qaran buu galay, wuxuu noqday nin basaas ah, jaajuus ah, Al-Shabaab ah oo shaqo kala haynin. Waddankuu halaynaya, waddanka waa in laga qabtaa. Dadkan reer Jubbaland kulli waa baahan yihiin, kulli lacagay rabaan, lacaguu siinaya, aamusuu leey, nin hadli kara male. Faarax baa shalay lahaa waa Axmed Madoobe waan soo qabanaya, waan xiraya, baa maanta kule Axmed Madoobe lalama hadli karo because Farmaajo, Axmed Madoobe, Farmaajo ninkan lacag uu siin jiray. Xasan Sheekh lacagtii u diiday. Marka wuxuu leeyahy waa in lasoo qabtaa. Xasan Sheekh ka hor imaada hadda. Kulli waa cadaqaatayaal noocaas oo kale ah. Adiga maxaa keenay waddankaada inaad shaxaad ku raadsatid? Adigaa raba meeshaan adigaa leh. Isbeddel haddaad keentid waa dhargeysaa, ma isbeddel lay keentid? Why do you need to buy your freedom? Freedomkaada maxaad lacag ugu gadanaysa? Ummadaada la cadaadinaya maxaad lacag ugu qaadanaysa? Wareerhan waxaana ku jirtaan waa inaad ka baxdaan.